Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darkaroon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya in maanta uu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo la filayo inuu kaga qeyb galo shir ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha Afrika, kaasoo looga hadli doono arrimaha ammaanka, iyadoo madaxweynuhu uu kasoo ambabaxay magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi Suudaan oo muddo 2 maalina booqasho halkaasi uu ku joogay. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas iyo xubno uu horkacayo ayaa lagu soo waramaya inay maanta u ambabaxeen dalkaasi Itoobiya, iyadoo la filayo in Mudane Cabdiweli Gaas uu halkaasi kaga qeyb galo shir la sheegay in uu yahay mid madaxweynaha lagu casuumay, kaasoo ka dhici doona dalkaasi Itoobiya. Xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramaya inay degan tahay maanta, kadib markii maalintii shalay meel duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku dagaalameen labo beelood oo walaalaha, iyadoo la sheegay in dagaalkii shalay uu dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, dad kor u dhaafay afar qofna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: kooxaha gurmadka dalkaasi Jabaan ayaa lagu soo waramaya in maanta oo Jimcaha ay ku howlan yihiin sidii ay u samata bixin lahaayeen dad waxyeelo kasoo gaartay burbur dhulgariir ah cabirkiisa lagu sheegay 6.2 cabirka dhulgariirka, kaasoo ku dhiftay fiidnimadii xalay qeybo ka mid ah dalkaasi Jabaan, iyadoo ra-isul wasaaraha dalkaasina uu ku baaqay in gurmud deg dega loo fidiyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dhulgariirkaasi. Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkigana waxaa ku shiraya hogaamiyaasha Islaamka, iyadoo la filayo in shirkaasi looga hadlo arrimaha siyaasadeed iyo weliba isu imaasho dhex marta wadamada Islaamka, kuwaasi oo la sheegay in shirkani uu muhiimad gaara u leeyahay sidii loo mideyn lahaa wadamada Islaamka iyo dhibaatooyinka looga hadli lahaa heesta dadka Islaamka ee ku dhaqan dunida. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorroonaa. Markana warkii oo fisan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo ayaa lagu soo waramaya inay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo la sheegay madaxweynuhu inuu kaga qeybgeli doono shir madaxeedka wadamada Afrika ee ka furmi doona dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha uu horkacayo ayaa kasoo kicitimay magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi Suudaan, halkaasi oo madaxweynuhu muddo 2 maalin oo booqasho rasmi uu ku joogay halkaasi ugu soo idlaaday, isagoo madaxweynaha maanta soo gaaray magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ka qeybgeli doono shirka madasha sare ee amniga Afrika oo maalinta beritaa ka furmi doona magaalada lagu magacaabo Baxardaar ee dalkaasi Itoobiya, kaasoo ay ka qeybgeli doonaan hogaamiyaasha Afrika. Shirkan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid diiradda lagu saari doono arrimaha ammaanka caalamka iyo howlgalada nabad ilaalinta, iyadoo la sheegay in shirkani ahmiyad gaara u leeyahay hogaamiyaasha Afrika sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen dhibaatooyinka ka taagan Afrika iyo weliba qeybo ka mid ah caalamka. Waxaana madashan oo ah mid mar la qabto sanadkiiba hogaamiyaasha Afrika ay isku dhaafsan doonaan sidii xal looga heli lahaa mashaakilaadka ka taagan Afrika iyo weliba sidii hogaamiyaasha laftirkooda mowqif midaysan ay uga wada qaadan lahaayeen arrimaha dhibaato ee heesta Afrika iyo weliba kaalinta ay ka geysan karaan mashaakilaadka kale ee ka taagan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi ka qeybgeli doona ayaa la sheegay in halkaasi hadallo uu ka jeedin doono, iyadoo madaxweynuhu si gaara uga hadli doono arrimaha Soomaaliya, oo madaxweynaha uu sheegay tan iyo markii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay gaareen dalkaasi Soomaaliya, howlgallada halkaasi ka wada waxyaabo badan ay ka qabteen arrimaha ammaanka. Waxaana madaxweynaha oo soo dhammaystay booqasho 2 maalin ah dalkaasi Suudaan heshiis halkaasi kula soo galay madaxweynaha dalkaasi Cumar al Bashiir, iyadoo la sheegay in labada dowladood ay kala seexdeen heshiis ku aadan sidii wada shaqeyn ay u dhex mari lahayd iyo in la abuuro guddi heer wasiir ah oo dabagal iyo weliba kasii shaqeeya heshiisyadaasi ay gaareen labada dowladood. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gabiley ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobab ka da-ay deegaanadaasi.
Iyadoo la sheegay in xubno ka tirsanaa guddiga abaaraha oo socdaalo ku marayay deegaano ka tirsan Gabiley ay waxyeelo ay kasoo gaartay dadad ku fatahay dooxada lagu magacaabo Laag Baraka ah, iyadoo la sheegay in gaarigii ay wateen xubnahaasi guddiga ka tirsanaa iyo weliba qaar ka mid a xubnaha halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Wariyeyna inooga soo warama magaalada Gabiley, Maxamed Sheikh, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Dooxa Laag Barako ayaa qaaday qaar ka mid ah guddida abaaraha gobolka Gabiley oo ka mid ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isagu ahaa wadaha gaadhiga, islamarkaasina gaadhigaasi waday, iyo weliba mid ka mid a wariyayaasha ka howlgala gobolkani Gabiley oo la socday, islamarkaasina howlo shaqo u tegey deegaanka Bus oo waqooyi ka xiga magaaladani Gabiley. Balse shacabka magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadaha u dhow dhow dooxa Laag Barako, ayaa gebi ahaanba badbaadiyey dadkii gaadhigaasi saarnaa.
Roobkii shalayto ka daayay gobolka Gabiley waxa uu sameeyey khasaare, khasaarahaasoo isugu jiray laba nooc. Guddida abaaraha ee heer gobol oo raashin qaybin ku soo sameeyey Bus waxaa qaaday dooxa laydhaha Laag Barako shan xubnood iyagoo ah. Gurmud shicib iyo dowladba aanu gallay, Ilaahay mahadee ka gaadho, waan ka soo badbaadinay dadkii. Laakiin halkaa waxa khasaarihii wuxuu gaadhay gaadhigii gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Dadkiina way wanaagsan yihiin oo waan u gurmanay oo waan kasoo badbaadinay.
Sidaa barasaabku ka dhawaajiyey, 24kii saac ee u dambeeyey, markii hore wuxuu daadku qaaday xubno ka mida guddida abaaraha heer gobol oo hawshii samafalkay marka horeba wadeen u tegay deegaanka Busay, raashin ku soo qaybinayeen. Soo noqodkiina dooxa Laag Barako warmalal iyo aaggiisa ka galay. Saaad arkayseen, shantoodii qofba waxay ku urureen raarka sare ee gaadhiga biyo awgood. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Farxaan oo iminka shaqaynaya oo warbixintan duubaya uu ka mid ahaa dadkii daadkaasi ku sigtay. Gargaaraanu dee maamul ahaan iyo shacab ahaanba runtii aanu samaynay, Ilaahay inagu saasturay.
Dhinaca kalena, cisbitaalka magaalada Gabiley ayaa maanta waxaa la soo gaadhsiiyey meydka hal qof oo nin ah, islamarkaasina ilaa iyo hadda aan la aqoonsanin meydka wejigaasi, taasi oo sida la sheegay uu soo qaaday dooxa dhinaca Ijiwaaji, iyadoo roobabkii shalay labadii duhurnimo bilaabmay ay xalay 10kii habeennimo istaageen. Ayaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo kuwa degmadu waxay ka hadleen arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 15kii bishii afraad 2015-ka, waxaan joognaa dooxa laagta maxaa Ijiwaaji oo soo qaaday nin meyda oo halkan laga helay, oo ay noo soo sheegeen dadka deegaanku markii ay saaka waa berigii ee dhulku iftiimay ay carruuruhu soo baxeen, ay carruurtii aragtay meydka yaalla dooxa. Meydkaasi oo ah meydka nimanka halkan yaalla kuna maran geed, geedkaasina uu ka reebay daadkii. Meydkaasi maanta lama garanayo, cid garanaysaana ma jirto, cid aqoonsatayna ma jirto. Waxaanu rajaynaynaa dadka miidiyaha ka arka ee meydka arka, ciddii garanaysaa inay u soo doontaan isbitaalka guud ee degmada Gabiley. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Waxaan ku sugannahay cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo aanu keennay iminka hal qof oo meyda, meydkiisa laga soo helay dooxa Ijiwaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa ayay ka mid tahay raxmadda ay noo shubeen muddoba raadeen. Raxmadda haddana dee nusqaanteeduna way la socotaa. Waxaa da'aya roobab aad u biyo badan oo dhibco badan oo runtii aad yaabaso biyaha dhulka socda. Iminka halkan waxaa la keenay qofkaa meydkaa oo aan filana inuu deegaamada Ijiwaaji eriyada ka soo qaaday. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nimcada nusqaanteeda inaga badbaadiyo. Dadweynahana waxaan ugu baaqanaa inay iska basriyaan oo taxadir la yimaadaan, oo mid waa midda koowaad ee wakhtiyada ay roobabku socdaan dooxyada aanay ku degdegin dhexmarkooda. Mar labaadkana roobka laftiisiibaa biyo badan oo laag yar baa laga yaabaa inay qofkii la tagtee, inay runtii taxadar badan muujiyaan oo isticjaalka iyo degdega ka muuqda ay iska daayaan, ay u sabraan. Ilaahayna waynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga soo badbaadiyo oo raxmaddaasi caanada ayuun inooga dhigo bilaa nusqaana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley. Halkan iminka isbitaalka waxaa la keenay nin dooxa Ijiwaajo laga soo helay meydkiisa oo weli aan la aqoonsanin cidda uu yahay ninkaasi.
Isaguna waxa weeyaan ninkaasi waa meyd, waxaanu yaallaa isbitaalka. Waa kolley waa khasaaraha ilaa hadda soo gaadhay 24kii saacadood u dambeeyey roobka ka daayay gobolka Gabiley. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nimcada nusqaanteeda naga hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo uu ka furmay dhowaan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kale la sheegayo in maanta halkaasi ay gaareen odayaal dhaqmeedyo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne iyo qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Waxaana la sheegay xubnaha wasiirada socdaalkooda inuu salka ku hayo si ay xalkama dambeys ay uga gaaraan qaar ka mid ah beelaha deegaankaasi oo ka biyi diidan shirka halkaasi ka furmay. Wariyeen inaga soo warama magaalada Jowhar ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwa ayaa soo gaaray magaalada Jowhar. Safarka wasiirka ayaa waxaa ku qotoma cabashooyin dhowaan kasoo yeeray odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay uga soo horjeedaan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo wejigiisa labaad ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi kasoo yeeray odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe uu xalin doono.
Haddana waxaan soo gaaray magaalada Jowhar si aan hore ugu sii ambaqaadno hore socodkii iyo geedi socodkii shirkii labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wafdiga waxaa ku xiliya odayaal dhaqan oo reer Hiiraan ah oo u yimid inay shirka iyaguna meeshaan uga sii qayb qaataan. Dhammaan inta maqanna mar walba waxaan u baaqaynaa, taladu waa naga dhexaysaa, aan tashanno. Soomaaliyada cusub go'aankeeda annaga keliya ma aanan gaarin inay federaal noqoto, mar horaa la gaaray. Dadka labadan gobol waxa keliya ay u baahan yihiin maamul ay doorteen oo Soomaaliyada hadda maantay arrimaheeda iska wareysata inay samaystaan ugana qayb qaataan. Waa arkaysaa waddanka abaaraha iyo duruufaha iyo waxa ka jira, maamulka nooga hooseyn lahaa oo annaga aan asaga kala shaqayn lahayn in la dedejiyaan codsanayna. Waa ka warhaysaan wejigii labaad ee shirka inaan furnay maalintii Talaadadii. Waxaan u nimid inaan odayaashii waraysano meeshay wax marinayaan. Mar walbana waxaan ka shaqayn doonaa ilaa shirka uu si guul ugu soo gabagaboobo in meeshaas laga sii socdo.
Xuseen Cali Geesi, Kalsan TV, Jowhar.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka socday, iyadoo tartankaasi ay ka qaybgalayeen dugsiyada waxbarasho ee qur-aanka ee lagu dhigo deegaanadaasi. Wariyaheen Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warbixinta warkan kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoolka dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi Buuhoodle ayaa loo qabtay arday ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka kooban saddex malcaamadood oo ka mid a malcaamadaha Buuhoodle. Waxaana xafladaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aanka, iyadoona munaasabadan ay ka soo qayb galeen macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda qur-aanka ah, waalidiinta, culimada, mushaayikhda iyo ardada intay leegyihiinba. Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaanka bacdi, halkan waxaa saddexdaa malcaamadood qaarka waxaan ugu dhignay xafladda tartan ahaan oo kale ama musaabaq ahaan waxa loo yaqaano oo kale, ugu sarraysa 15 jus iyo 5 jus, labadaa qaybood ayay ahaayeen oo maasha Allah, alxamdulilah, ayay nagu qabsoontay. Maantana waxaanu isugu yeernay oo xafladdan ay tahay inaanu ardada guddoonsiino. Waxaan ku codsanayaa, waxaa weeyaan ardada in badan baa lagu soo dadaalay oo macallimiintu ku soo dadaaleen. Waxa ay oo nooga baahannahay, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, inay nala garab istaagaan dadaalka ardada soo saaritaankeeda oo ay nagula dadaalaan oo ay nala garab istaagaan, insha Allahu tacaala.
Qur-aanka waxaweyaan 15-ka jus xafiday iyo kuwii 10-ka jus xafiday iyo kuwii shanta jus xafidayba, islamarkaana maanta lagu guddoonsiinayo abaalmarin iyo jaa-isooyin ay mutaysteen.
Xafladda inaynu kasoo qayb galno oo kuwii kasoo qayb galay aynu noqono ama si u yeelanno ayaan Ilaahi subxaana watacaala maanta ugu mahadnaqaynaa. Waana waxaa yeelay meel la tago oo laga shir laga qayb galo ama xaflad waxa weeyaan laga mid noqdo qofkii ka qayb gala, waxaa u wanaagsan oo u qiimo badan oo ugu sharaf badan meesha kalaamka Ilaahay lagu sharfayo ee weli wax weeyaan lagu tacdiimayo. Walaalayaal, la fahma, waalidkiina ha dayicinina, ilmaha waxa weeyaan ku tabcaysan ha dayicinina, dadaalka waxa weeyaan laba jibaaro, qur-aankana waxa weeyaan xafida oo itqaamiya oo tadbiiqiyo, qur-aanka iska suga. Inahaas ay kusoo koobayaan.
Inay waalidku u sameeyo ilmaha dhiirigelin, sibaad ugu samayn kartaa? Ilmahaagii wuxuu dhameeyey jis qur-aanaa saa ku dhammaaday, carwada gee, dhar qurux badan u iibi, ka farxi. Laba, afar, shan jisoo qur-aankaabu dusha ka qabtay. Waxa weeye maalinka waxa weeye wax yaroo ku farxa u samee, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Macallinku markuu arko ardayda uu sameeyo qur-aan akhriska, kuwa ugu fiican uu sameeyo dhiirigelin isna gaara oo xun hadiyada uu siiyo noocan ma xataa hadalka wanaagsan oo inta ardayga lasoo kiciyo halkan la taago la yidhaahdo, waxa kii maanta ka hadhaana berito uu khasaarayaayo, wuxuu noqon doonaa kuwa halkaa aynu u taglaanaye, qaarna khamrada cabayaan dadka laynayaan, qaarna sigaarkii halka ku cunayaan, ee iska daa waxay dadkoodii taraan mooyaane waalidkood dhibay bay noqonayaan. Ilmo walba waxaad ku dadaasha inaad noqoto mustaqbalka kii anfici lahaa waalidkii.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Mursal Cabdi Maxamuud maanta TV-ga caalamiga ee Kalsan wareysiisay ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin siyaasadda Soomaaliya ka jirta iyo heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay ka kula seexdeen magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Waxa uu kaloo ku dhawaajiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u matali doona gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay maamulka Puntland ay sheegeen inay soo xuli doonaan, isagoona ugu baaqay inay si degdeg samada uga hadlaan arrimaha la xidhiidha soo xulitaanka xildhibaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha maamulka Khaatumo ugu baaqay sidii waxa loogu bedeli lahaa habacsanaanta xagga siyaasadda oo aad muddooyinkii dambe maamulkiisa soo food saartay.
Magacaygu waa Mursal Cabdi Maxamuud. Waxaan ku sugnahay deegaanka Boocame ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Boocame. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya hadda ka jirta iyo deegaamada Tansool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State. Waxaa jirtay dhowaan shir lagu galay magaalada Garowe, shirkaasoo ay galeen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, ee ahayd in xildhibaanada dowladda, xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Khaatumo State ee gaar ahaan ee federaalka u fadhiya, inuu maamulka Puntland soo xili doono, taasoo aan u arko inay tahay hadal fashil oo aan waxba ka jirin oo waxba ka soconayn ee laga yaqiiqsado ee ceeba. Talabaadoo kale, dowladda federaalka waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya inayda kala goyn oo ayda kala jarin, hawa horseedinina. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dee maamulka adaa lagu dhiibay, adaa madaxweyne u ah, adaa lagu ku duulayo waa adaa xukuumadda hogaamiya. Badanaana waxaad ku celcelisaa inaad tiraad ciidamaan dhisaya oo waxa weeye deegaamadii dee mar walba meel xoogaa la qabsanayo, taasoo la oran karaa niyad dhac baa imaan kara xagga shacabka. Iyadana aanan kuleeyahay madaxweyne, hawshaas waxa weeye dee kolle dee process bay baashta noo maree, inaad si degdeg iyadana wax uga qabato shacabka Cayn ilaa min Sanaag ilaa min Sool, tuulo iyo degmo. Waxaan rabnaa in la yidhaaho deegaamada tan dee waa deegaamo la yaqaano, Daraawiishtii ilaa waxa weeye Ingiriiskii laga dagaalamayay waxba laga qaadi waaye. Taana waxaan leeyahay shacabka inay diyaargarow iyo heegan caday galaan, maamulkooda taageeraan, boqaashooda la shaqeeyaan, madax dhaqameedkooda la shaqeeyaan. In Garowa fadhina uusan matalin matalina doonin baan leeyahay. Talabaadoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne oo mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, madaxweyne, Soomaaliya inaad kala jaraysid inaad noo caddaysid, inay mid ahaanaysid inaad noo caddaysid, dee inaada macnaha shaqada kule inaada madaxweyne ka ahaynba inaad noo caddaysid. Horta saddexdaana waanu kaa rabnaa. Talabaada kale, dhankan maamulkan Estram ee Buuhoodle, Laasacaanood, Ceerigaabo intaba ciidamadiisa duldhigay ee waxa weeye xoogga ku haysta ee shacabka barakicinaya ee waxa weeye meel walba dadka ku leynaya, in si degdega shacabkuna waxa weeye arrintaa uga howlgalo oo dhiigooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo mabdooda isku meel u jeediyaan, iska daayaan dadkan meelaha laga soo diraya ee shakhsiyaadka ee 50,000 ee shaaha lagu cabo loo soo dhiibayo, oo maamulka la isgarab taago. Talabaada kale waxaa jira abaar.
Warkii caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV studiisa London xilligan waa naga intaa. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waa anigu waa Maxamed Cadaawo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.